War degdeg ah oo ka soo kordhay dagaalka imikan ka soconaya deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradda Akinji oo toos ugu biirtay dagaalkan, khasaaraha ilaa imikan la diiwaan geliyey, xaggee ayay kala joogaan ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka ah oo iskaabaya iyo shabaabkii soo weeraray deegaankan? Wararkii ugu dambeeyey ayayna muuqaalkeenna ku eegi doonnaa. Haddii aad nagu cusubtay, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqda saaxiibadayna ugu xidhan si aad halkan uga heshaan warar, warbixinno muuqaalaan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahinno. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa iminkan ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaabaya kuwa dadka deegaanka. Shabaab ayaa aroortii hore ee saake waxa ay deegaanka ku soo weerareen weeraro ku bilowday qaraxyo, iyada oo iska horimaad toos ah deegaankaas uu ka dhacay. Ilaa iminkan waxaa socda dagaalka, iyada oo kol hore ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaankan ay isaga baxeen. Hase ahaatee daqiiqada kadib ayay dib deegaankan ugu soo laabteen, waxaana la sheegay in gudaha qaybo ka mid a deegaanka Masaajid Cali Guduud ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Cirro qoraal uu goordhow bartiisa Facebooka ku shaaciyey waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in deegaankan Masjid Cali Guduud aysan ku raagin gacanta Shabaab, islamarkaana laga saari doono gacanta Al-Shabaab, sida uu ku qeexay qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Diyaaradda Akinji oo dhowaan la keenay gudaha magaalada Muqdisho ayaase qayb ka ah howlgalkan, waxaase lagu arkay hawada sare ee deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyada oo diyaaraddan si toos ah maanta oo Arbacaha uu qorsho u ahaa in ay howlgalkeeda u bilowdo. Hase ahaatee hawada sare ee deegaankan ayaa lagu arkay ka gadaal markii Shabaab ay soo weerareen deegaankan. Masaajid Cali Guduud waxaa dhowaan tagay mas-uuliyiin iyo saraakiil sare oo ka tirsan madaxtooyada qaranka, iyada oo halkaasi dadka deegaanka kula hadlay, waxayse ugu baaqeen in foojignaan dheeri ah ay galaan, islamarkaana ka taxadaraan weeraro deegaanka ku soo wajahan iyo sidii deegaankan gacantooda aysan uga bixi lahayn ciidamada deegaanka oo kaabaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka iminkan ka soconaya deegaanka Masaajid Cali Guduud waxay ku soo aadaysaa xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu weli ku sugan yahay furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Cadalle, halkaas uu ka hagayo howlgallada ka dhanka ah Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha militariga ah ee ku howlan howlgalkan waxa uu amray in la derdergeliyo sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo afjaro shabaabka ku sugan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geesta kale cadaadis xooggan uu saarayaa dhinaca xukuumadda oo ku qotonta inay ka gaabiyeen dagaalkan oo ay ku kala yeeleen madaxweynaha Soomaaliya la doonayo inay si deg deg ah ay doorkooda uga qaataan. Maantase waxa uu qorshuu yahay in xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si toosa u tagaan furumaha dagaalka. Wixii warar ku soo kordha dagaalka iminkan ka soconaya Masaajid Cali Guduud, wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.